Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo shahaado, certificate design. Certificate-ka sidaan wada ogsoonahay waa documenti caddayn ah, wax kale maaha. Cabirkiisi inta ugu badan waa A4 size, inkastoo cabiro kale ay jiraan, laakiin cabirkiisi inta ugu badan waa A4 size. Laba noocuuna noqon karaa: joogjooga loo design garayn karaa ama jiifa loo design garayn karaa. Annaga haddeer waxaan rabnaa inaan jiif ahaan u design gareyno. Ugu horeyn file aan tegi doonaa, kadib new aan dhihi doonaa, kadib A4 size aan dooran doonaa, ama qaybta printiga tag. Softwarekan ku qabanoonana waa Illustrator. Qaybta printiga tag, kadib A4 dooro, kadib orientationkiisii landscape ka dhigo, kadib create dheh. Waran waxaan soo qaadan doonaa warqad, shape aan soo qaadan doonaa. Shapekeeni intaan oo kale aan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa align center center. Sidaana hadda center center ooga dhiganay. Waxyar waan soo celin doonaa oo intaas oo kale aan dhihi doonaa. Intaa oo kale aan shapekeeni ka dhigan doonaa. Shapekeeni backgroundkiisii color ahaan white waaye, laakiin colorka iyo stroke iyo waxaas oo dhan annagaa u samaysan doono. Ugu horeyn shapekeeni patternkiisii shahaadadana kasoo qaadan doonaa. Waxaa laga yaabaa 20 shahaado ama 10 shahaado kala duwan inta soo degsado, midba wixii markaas aan ooga baahanahay keliya aan ka qaato, taasoo hadda ka dhigayso 10kaas ama shantaas shahaado markii la isku geegeeyo wax cusub curinteediina aan ku geeyo, wax cusub inaan kasoo saaro, bedelkii aan hal shahaado templatekeedii si toos aan u isticmaali lahaa. Waana sida ugu habboon, waxyaalo kala duwan inta isku geyso wax cusub aad kasoo saar. Hadda annaga waxaan u baahannahay patternka iyo backgroundka, shahaadadanaan ka isticmaali doonaa. Ugu horreyn right click aan dhihi doonaa, release clipping mask, maadaama clipping masking ay ku jirto. Kadib waxaan dhihi doonaa ungroup aan dhihi doonaa, maadaama shahaadada ay group ku jirto. Kadib waxaan dhihi doonaa labadan shay keliya la inoo qaad. Hadda backgroundka keliya aan rabnaa, background keliya inoo soo qaad. Control C dheh. Okay, meeshaan imow, waxaan dhihi doonaa draw inside aan dhihi doonaa, kadib control V aan dhihi doonaa. Okay, waa aragtaa. Control V markaan dhahno, sizeka soo yaray, intaasoo kalea ka dhiganaynaa. Kadib draw normal. Hadda shahaadadeeni backgroundkeeni intaasoo kalea u rabnaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa frames aan geesaan dhigan doono. Framekan aan soo qaadanay oo inta oo kale aan la imaan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa xooyar cabirkiisii ama sizekiisii aan weyneysano. Frame midkan ka duwan haddaa heli kartid oo kaga habboon shahaadadaadiina waa u isticmaali doontaa. Okay, sidaan oo kale soo dheh, intu soo bixi. Kadib waxaan soo qaadan doonaa pen toolkeeni aan soo qaadan doonaa. Waxaan dhihi doonaa pen toolka intaa kali ku siinaynaa. Kadib meelahan oo kale imaan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa handle aan samaysan doonaa. Si aan handle u samaysto, waxaan qaban doonaa clicktaan hayn doonaa, kadib sidaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Marla markaas sidaa oo kale ka dhigano, kadib waxaan dhihi doonaa meelahan oo kale keen, click sii haddana. Kadib sidaan oo kale dheh oo intoo kale imow. Kadib haddana sidaan isugu soo xir. Okay, sidaanaa ka dhigatay pen toolkeenii. Kan mid lamida alt qabo oo drag sameey, inta keenso. Okay, sidaasa u wareeji rotatekiisii, anglekaas geeska geey. Fiiri hadda labadan angle aan kala geystay. Colorka waxaan kasoo dooran doonaa ama aan kasoo qaadan doonaa logodeynii Samwade, logodeedii aan soo qaadan doonaa. Logodeeni waatana, align center aan dhihi doonaa. Kadib sidaan oo kale lexooyar kor u bixi, midkaan oo kale qabo. Kadib waxaan dhihi doonaa gradient color ku shub. Gradient colorkeenii kadib orange oo kale aan ka dhigan doonaa, sababtoo waxaan rabnaa geesahaas kale inaan ka dhigano. Okay, orange aa ka dhiganay. Colorka waxyar tiq oo kale ka dhig. Okay, orangega noocaas oo kale ka dhigan isagoo gradient ah. Kana sidoo kale alt drag, kan oo kale iigu door. Waxaan dhihi doonaa isla shapekeenii midkaan ah, control C control F aan dhihi doonaa. Kadib waxyar hoosaan usoo dhigi doonaa, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Qaybtan waxaan ka dhihi doonaa gradient color aan ka dhihi doonaa, inkastoo hadda colorka aan ka buuxinayno, laakiin gradientigan fading oo kale aan ka dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa colorkan gradientiga inta iga dhig, oo kana sidoo kale soo qabo, colorkan dark bluega c, laakiin opacitygiisi zero ka dhig. Sidaan oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, isla midkaan soo qabo, alt drag ama control C control V dheh haddaa rabtid oo copy and paste. Qaybtaas align top uguna soo kormari layer ahaan, maadaama layerkiisii uu hooseeyo. Waxaan dhihi doonaa right click, arrange, send to forward. Waa ka layerku ugu soo koreeyaa laga dhigay. Framekan xoogeer Aad iima soo jiidanin, waan iska bedeli doonaa, sababtaa designka markaad sameynaysid sidoo designer aad tahay, mar ugu horeyn horta adi inaad ku qanci kartid waayo oo uu kusoo jiidan karo. Marka frameka waa iska bedeli doonaa. Framekan aan soo qaadan doonaa, Control C aan dhihi doonaa. Kadib meeshaan aan imaan doonaa certificate-keeni, Control V intaan ku dhihi doonaa. Control V markaan dhahno, soo qabo oo cornerkan oo kale intiinoo keen. Cornerka meesha uu yahay aan la ekeysiin doonaa. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa, intaas oo kale. Isla midkaan waxaan dhihi doonaa Control C, Control F, paste in front. Kadib rotation aan ku sameyn doonaa sidaan oo kale. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa soo qabo, intoo kale keen, anglekan iyo anglekan isku aadi. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kan xoogeer noo soo deji. Strokegan waxaan dhihi doonaa inoo door. Strokegan shapeka ku jira aan dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa colorkan oo kale iigu shub, waa colorkan gradientiga goldiga ah. Kadib sizeka kordhi oo laba camal ka dhig, fill colorkiisiina white ka dhig. Kadib okay, aan fiirina sida uu noqday. Sidaan oo kale uu noqday. Okay, kadib kan iska saar, waa iska saari doonaa. Qoraaladeeniyaan bilaabi doonaa inaan ku qorqorto. Meeshaan oo kale waxaan ku qori doonaa "Certificate of Achievement". Kan inaan lock isaga xiro waa sababtoo haddii kale path ahaan uu qoraalkaygu u qormaa. Fiiri, meeshaanu ku dul wareeganaa, path ahaan u qaadanaa toos, automatic. Marka annaga path ma rabni, waxaan rabnaa qoraal caadi inta qorano. Waxaan dhihi doonaa inoo wada door, Control two, certificate oo kale aan ku qori doonaa. Okay, kadib meeshaan oo kale inta soo furanaa, waxaan dhihi doonaa farta noocan oo kale ii door. All caps aan ka dhigan doonaa ama far waaweyn ama qoraal waaweyn aan ka dhigan doonaa. Okay, align center dheh, centerka iigu aadi. Colorkana dark bluegan oo kale ka dhigo oo midkan ka dooro. Okay, xooyar sizeka kordhi. Waxaan dhihi doonaa "Certificate of Achievement". Xooyar sizekan kordhin doonaa ilaa inta oo kale aan dhihi doonaa. Kadib soo qabo oo inta oo kale keen. Automatic qoraaladeeni waan soo qaadan doonaa. Shahaadada inta lagu qoro ugu muhiimsan qoraalka horta qofka qoraaya ama akademiyadda qoreysay ku xiran tahay. Annaga haddeer "Certificate of Achievement" waa soo qaadanay. Kadib inta kale annaga habaysanayna. Haddeer qoraalkan template waaye, qoraal iska diyaarsan oo Lorem ipsum waa ujeedaa. Kadib waxaan dhihi doonaa ungroup ka dhig. Qofka shahaada la siiyey oo kale fariintan caddaynaysaa. Waxaan dhihi doonaa Poppins ka dhigo, Poppins gaar ahaan regular ka dhig. Okay, align center, hoyer size soo yareey. Hadda midkan magaciisii oo kale waxaan dhihi doonaa, okay, Cali Salaad Faarax. Fartaan isticmaali doonana midaanay noqon doontaa. Hoyer sizekeedii weyney, sidaa oo kale dheh, align center dheh. Marka labadan isku dhaweey, maadaama haddaa qofka la siinaayo iyo magaciisii ay xiriir ka wada dhexeeyaan, sidaa oo kale isugu dhaweey. Okay, kani waa hadda lorem ipsum. Poppins ka dhigo. Marka Poppins hooyar soo yareey, saddex line oo kale inta ka dhigano, align center. Kadib waxaan dhihi doonaa character ka tag, all caps inaga saaran, sidaan oo kale ka dhigo. Okay, xooga yar sidaan oo kale dheh, sizeka soo dhin, 13 aan ku daysan doonaa. Regular mahan, light ka dhig. Okay, align center dheh, sidaan oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan soo qaban doonaa shapekan oo kale inoo soo qabo, intaan oo kale inoo keen, sidaas oo kale aan dhahnay, align center dheh. Shapekan maxaa intuu keensanay? Waxaan rabnaa meeshaan dateka inaan ku qorano, dateka ama taariikhda. Okay, intoo kale inoogu soo deji. Waxaan dhihi doonaa taariikhda inta inoogu qor, 26-ka Abriil 2025, macnaha shahaadada xilliga la bixiyey oo kale. Okay, shapekan inoo door, align center, center aan dhihi doonaa. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Okay, align center. Kadib shape caadi soo dooro, waxaan dhihi doonaa ilaa intaas oo kale ka dhig. Okay, align center. Labadan shape isku dooro. Marka waxaan dhihi doonaa shape builder inoo soo door, sidaan oo kale dhe. Marka okay, hadda maxaan ka dhiganay? Sida aan rabnay aan ka dhiganay, 26-ka Abriil. Xoyar backgroundka aad uu u ifaa, marka colorka direct waa ka yareyn kartaa, maadaama backgroundka aad full uu yahay. Sidoo kale inta stampkaagii oo kale keensanaysa ama timbarahaagii saad u taqaanid. Meeshaan oo kale waxaan keensan doonaa seal, seal aan inta keensan doonaa. Okay, sealka aan keensanayo colorkan Caadi bluega darkga ah keen, waxaa soo weynay. Kadib waxaan dhihi doonaa anchor point inta, add anchor point, centerka anchor point igu dar. Direct selection tool soo dooro, kadib sidaan oo kale soo dheh, wax weynba maaha. Okay, kadib xooyar sidaan dheh, direct selection, labadan corner qabo, kor u qaad. Isla midkan Control C, Control F dheh, kadib sidaan oo kale dheh. Okay, labadooda layer ahaan ii wada door, laba layer oo isku xiga waaye. Shift qabo, labadooda isku dooro, kan hoose ku door, align center dheh. Okay, certificate sealkana ii diyaarsan, waan soo qaadan doonaa, intoo kale aan keensan doonaa. Okay, sidaan oo kale dheh. Sealka waa waxyaalaha uniquega ka dhigayo shahaadadaadii, in lagaa copy gareeyana hadda ka ilaalinayo, sababtoo ah waa logo waaye ama stamp oo hadda digital ah waaye. Ujeedaa saan filaayo, Samwade Academy ku qoran. Marka shahaadadeenii caadi ahaan kuwa aan bixino, gaar ahaan Samwade, in la copy gareeyo way adag tahay si kasto. Kadib waxaan soo dooran doonaa star ama xidigaan soo dooran doonaa, intoo kale aan imaan doonaa, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Waxaan qaban doonaa shiftida, kadib waxaan raacin doonaa controlka, kadib waxaan ku dari doonaa up arrow keys, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Kadib controlka sidaan u qaban doonaa. Okay, Control plus zero dheh. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa right click, arrange, send it to backward. Okay, haddeer sidaan oo kale aan dhahnay. Backgroundkeenii oo kale xooyar dibcin doonaa colorkiisii ama opacitygiisii, ilaa iyo 70 oo kale ka dhignay. Hadda xooyar intii hore wuu ka khafiifsan yahay saa rajeynayo. Meelahan waxaan ka dhigan doonaa marka general director iyo president director, saxiixiyadii waaye, saxiixiyada. Inta stampka ama timbarahaaga caadigaa soo qaadan kartaa si hadda aad u quruxsatid. Timbaraheenii caadigaan soo qaadanaynaa. Okay, saxiixeeni timbaraheenii soo qabo oo intoo kale keen, align center dheh, center inoogu aadi. Qaybtan hoose oo kale serial number oo kale isaga qoranaynaa. Ardaygan serial numberka uu yahay 00500124, saasoo kale aan dhihi doonaa. Kadib okay qabo, qaybtan characterka tag, all caps dheh dhinacan. Okay, qoraalkan bluegan oo kale si maadaama stampku la socdo. Qoraalkan waxaan dhihi doonaa lightka ka qaad oo bold ka dhigo, maadaama serial number uu yahay in laga dhex arkaan rabnaa. Framekan yaraa inoo dhiman bes inaan pattern ku wareejino. Waxaan kusoo paste garayn patternkeeni, kadib draw normal aan dhihi doonaa, kadib aan fiirino siduu ku noqday. Okay, patternka aan frameka geesaha ku wareejini waa okay, waa uu sii qurxiyey shahaadadeennii. Kadib intaana isaga simi doonaa. Wixii kaloo aad ku darsan kartidna waa ku darsan kartaa, laakiin intaan ha kasii. Okay, haddeer intaasaan ku ekeysanaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.